Nimankii aan inta u dhiibaa yidhi adinku ii qaada. Mawlaaya sali wasalim daa'iman abadan calaa xabiibika khayri lkhalqi kullihim. Qaadahe nimanka waa ka daba qaadan. Aniga xalliga sugaa marka burdahe maa qaana mo islaantina meesha ay fadhida haddaan lagu akrin waxaasna galabta waa qabayna annaga tala fara ka baxda sarfigaa u gelsha. Ilaahay waxaa idhi waa ujeediina hawsha waa adag tahay, sarfigaan u qaadayna adigu jabacdaan kar maqashiye dadkaan. Marka waxaan idiin sheegay xaqiiqada inay jabacda yaqaanaan. Islaamti waxaan u akrinay, maxaan u akrinay kiida laamidal afcaali. Markay dhameeyaan aan ku dhuftaa waxaa idhi bifaclala alficlu du tajriidi aw facala ya'ti wama suura caynin aw calaa facula. Soma taqaanidaas? Islaanti jah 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 ilinta ka baxday meelay istaagtay ma weysa midka saliiqa iska Ilaahay baa markhaati ka cad. Inta bood, inta dhacday, inta galgalad, inta dhididka ka baxay, halkaan iyo halkaasoo kale faagtima dhig. Asay tiri qur-aankaanaaba Ilaahay idin baray maanta dhaxa iyo xasdayde annaga waa noo baxday moogta waaba kusii wadnayba. Fadama min faacula alzam fi lmudaarici waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min faacila. Waa u wadnay ilaa zal waawi faan awil yaa caynan aw kaataa kada lmudaacafu laaziman kaxanna dalaha. Markaan marsiina horta waa miir beeshaba ogaalkaa ka tegi. Innaga waa noo dhaxatay mo halka sariiq ku yaal iyo halka dhidid ka baxay jah jah madaxay ku socota.
بعث فيها دخيل لتنادى من لا يقيل عثاري، أطلق الصمت واستباد ظلام وتمادى وتمادى العدا وطال انتظار.
Dadkan inay sixran yihiin muwaaqifka ku taalla maxaa ku yaalla? Dariicii baytullaahi man jaa zaarahu yuharwiilu lahu yaxdaa bicizin wa rifcatin xujuu ilaya fadaari kacbatu nusibat wa saaxibu lbeyti cindii walximaa xaarami. Waxaa ku taalla dariixii aniga qabrigaygu baytullahi horta waa guri Ilaahay, qabrigaygu waa guri Alle. Haye, man jaa ruuxi yimaada zaarahu isagoo soo booqanaya, laakiin yuharwido waa inuu degdega oo isagoo ordaya, yaxdaa wuxuu ku liibaani bicizin sharaf iyo warifcatin kor noqosho meel saraad gaari haddaa qabrigayga timaado. Haye, xujuu ilaya anigaa laysoo xajiyo, fadaari aniga gurigaygu kacbatu nusiba waa kacba la taagay, gurigaygu waa kacba la taagay. Wa saaxibulbeyti cindii, saaxibulbeyt mataqaanaa kacbada saaxiibkeedi waa Ilaahay, Ilaahayna agtaydou fadhiyaa. So Ilahay ma rabin adugu, Ilahay agtaydou fadhiyaa. Walximaa xarami, bawdkaan aniga ii xiranna xaramka waay, xaramka intaa dhalo aniga bawdkayga waay.
مزقهم يا كتائب الأحرار،
وارفض العيش في ثياب العار،
أشعل النار في كيان دخيل ليس يحمي الديار
مثل النار.
Islaantii rati ka buubaalay maxay tiri? Islaana inta rati ka buubaalay maxay tiri? Sheekh Cabdulqaadiro, Sheekh Cabdulqaadiro, Sheekh Cabdulqaadiro, ratiga iyo celi. Ratigi waa ka daray, waa xaqiiqo dhacday. Ratiga markuu ka daray islaantaan waxay tiri Sheekh Cabdulqaadir waa shisheeye kuma maqaliye wadaad waxaa jira Aw Saalax la yidhaaho qaraabadaahe, bal Aw Saalax u asay tiri Aw Saalaxo, Aw Saalaxo, Aw Saalaxo. Ratiga waa xasila, buubaarkii waa dhaaf. Islaanta waxay tiri mataqaan hasha dad waa dadkaadi, xataa awliyadaanu qabaa'il iyo wax kale xiranay leeda. Ninka qaadiriga ahu kan axmediyada ma baryo, kan axmediyada ahu kan qaadiriyada ma baryo, kan saalixiyada shiika rufaaciyada ma baryayo, kan rufaaciyada ahu shiika zawriciyada ma baryayo.
وتمادت عصابة الأشرار، طفح الكيل واستباد غشوم، وتمادت عصابة الأشرار، يسعون السلام والكل ذئب يتباهى.
Saasay wayam quraan maahane maa laystaba dhigo wayamnacuuna almaacuuna maa la dhaho maya maya hee wayam markaa tiri sida afkaadu isugu dhagaa waraabihi baadiye jirane afkiisa isugu dhagaa kaarta badana oo siyaasad badana weli Maraykanku xataa ma gaarin heerkaas.
وتمادت عصابة الأشرار، يسعون السلام والكل ذئب يتباهى يتباهى بالنبي والأوفار، يتباهى بالنبي
Yaana abuura ikhwaani? Ka warrama haddii wadaadna yidhi anaa idin abuura. Nimankan Gurceel ka yimiday marka runta laga hadlo waxaan isku haynaa war naga taga, Ilaahayaana abuur iyo idinma abuurin, Sheekh Cabdulqaadir aa idin abuura.
Wallaahi ninka u malay inaan meel ka sokeeyo isku haysano, meel ka sokeyna ma taagno. Koonkan yaa iskale? Yaa ka taliya? Intaas Guriceel lagama sheegi kara ka warrama. War koonkan Ilaahay yaa iskale kana taliya? Sheekh Cabdulqaadiraa ka taliya. Da kutubada yaalla waxaa ugu qiimo badan kutubka Qur-aanka, soo saa maa? Musxafka Qur-aanka kitaab ka qiimo badan maa jira? Kitaabna lama kor saari karo. Kitaab kalaa jira oo Gurceel iyo eriyadiisa qaali ka ah, adoo wata haddii lagu arkana maanta 12-ka waa lagu subkaa. Yaa yaqaan kitaabkaas? Rag badan oo yaqaanaa fadhiya. Magaca iyagu ay u yaqaanaan oo quruxda badanaa idiin sheegaya, magaca annaga u naqaan. Horta munaaqibaa shacabku u yaqaana, soo saa maha? Laakiin ayaga waxaa ugu qoran Alfuyuudaat Alrabbaaniya fi lma'aasiri walawraadi alqaadiriya. Daadka Ilaahay, daad xagga Rabbi ka yimida way dheheen. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay baa markhaati iiga ahe, reer aakhire igu markhaati furi doonaane. Baybal iyo munaaqib baybal arog eraga aan leeyahana waa ogahay, maskaxdayduna waa joogtaa. Waxa meelahan ummadan loogu xadray jiray ee dadkan inta loogu xadreeyo waa jalbooda lagu leeyahay la oyha ee inta la akriyo nafacana Allahu bihi lagu hayo maanta Ilah nagu anfac. Maxaa Ilahay kugu anfici? Mushirki iyo gaalnimo ma alla ka dheeri. Wixii moogtaa in la fahmo muhiim jiddan. Waa annaga waktigayna iyo waxaaba qaatayba kutub Ilaahayba lama akrin. Dayrawi iyo Awfaa iyo Saacatulkhabar iyo Macsharulfalak iyo Burdo iyo Munaaqib iyo Tadkiratu Ahlilyaqiin iyo Jawharunafis, ma taqaani waxaan tiriha? Waxaasaa annaga cumrigeeni laqay, soo ma taqaaninaas? Baktigaasaa kutuba noogala dhigay, diin noogala dhigay. War kitaabka Qur-aanka iyo saxiixaynka iyo sunanta afarta xaggay aadeen? Maya, diin looma yaqaan. Wixii aan akri jirnay wax kamid a haddaan idin akri ama hay kala cararsin galab. Wuxuu inaysan diin ahayna idiin sheegaa keliya. Hadda kala carar kama rabee. Wixii la akri jiray oo hadda maanta 12-ka Sheekh Cabdulla nagu celceliyahay, wareedha haddii khuraafaad iyo qusacbalaad kaa buuxo, Ilaahay tawxiid kaa aqbali maayo. Waxa laguu leeyahay waxaan akri jirna wax noocaasay ahayn. Kitaabka munaaqibka ay u yaqaanaan oo ayagu ay jeebka ku wataan ee ciddana lagu xirsi xiro, xerada geelana lagu akriyo, beertana lagu tahliiliyo, shimbirahana loogu celiyo, aakhirana Ilaahay loogu dhowaado, qurunka ku qoran haddaan in akriya waa kala cararaysi. Waxaa ku taala cirka iyo dhulka Sheekh Cabdulqaadir a yidhahna iskale. Waxaa ku taala Sheekh Cabdulqaadir wuxuu yihi: annagoo afar ahaan waxaan imaanay dhulkaan, dhulka iyo cirku way isku dheganaayeen, waa kala fujinay, dhulku banooniyow ahaaye, darba inta Sheekh Cabdulqaadir ku dhufto fiji. Mid moogtaa reer Xamaraa arkay, moogtaa warkaasaa loo sheegay, waana mari la'ya, reer Xamar weynena waay. Wuxuu yihi: aniga shiika waxaas weydii lahaay hal su-aalaas qaba. Aniga shiika waxaas weydii lahaay, uf intaw taagnaay, uf intaw taagnaay, dhulku hadduu banooni ahaay oo asagu fidiy, asagu intaw taagnaay? Marta waa in la albaamay, mogta caqliya loo baahan yahay. Malaktu bilaad Allahi sharqa wamagriba wain shi'tu afnaytu lanaama bilaxdati. Soo ma taqaaniin? Ha, waxaasa la akri jira, soo ma? Malaktu ummadda balaayo waxay ka dhacda waa loo fasirina moog. Malaktu bilaad Allahi, magaalooyinka Ilaahay anaa milkiyey, sharqan wa magriban, orax ka soo baxayda, orax udhaxinta ka dhaxayda. Wa in shi'tu haddaan rabane afnaytu lanaama, makhluuqa waa dilaa, bilaxda ilbiriqsiga ku dilaa. Muxuu yahay asagu? Ma khaaliqa mase waa makhluuq? Ma maaliga mase waa mamluuk? Imtixaanka ummadaan haysta waxaasa inta la akriyaa la ooyaa oo saa lagu haya waa jadbood oo maxaa ku jadboota? Anaa taliyaa. Yani min almashaakil kitaabada haddaan idiin sheegahay mid kamid oo la yidhaahdo Tuxfatulqaadirka waxaa ku yaala safxada saddexaad. Hala fiiriyo Tuxfatulqaadir inuu yaalana waa laga yaaba dadkii hore hadday wax ka joogaan, dadkii akhyaar tahay hadday joogaan oo baalaha haysa jiray. Tuxfatulqaadirka hala fiiriyo, waxaa ku taala Sheekh Cabdulqaadir aa naago u timide. Waxay tiri: "Sheekh Cabdulqaadirow, ilmaan rabaa." Sheekh Cabdulqaadir wuxuu iri: "Ii kaadiya, looxul maxfuudkaan kuu fiirihaa." Sida aan u sheegaa ugu yaallaa warka. Sheikhu looxul maxfuudka waa buug asaga agtiisa yaallaba. Sheikhu looxul maxfuudka uu fiirsho inaysa ilma ku aalin oo arko islaanti, wuxuu iri: "Ilma kuguma yaalaan, iga tag." Waxay tiri: "Sheekh Cabdulqaadir oo iridda ka bixi ma haddaada ilma isin, iridda ka bixi ma, aniga ilmaan rabaa." Oo lasgalay mo.
Sheekh tala u baahday, wuxuu yiri Ilaahay ula hadlo, wuxuu yiri Ilaahay Sheekh Cabdulqaadir waa laba nin oo caadiya, waa caqaa'idka ay aaminsan yihiin sooma baarka suufiyadu. Ilaahay Sheekh Cabdulqaadir baa isdhex galayo. Ilaahay Sheekh Cabdulqaadir waa iska laba nin oo caadi oo isla joogto 24-ka saac waa sheekaystaan. Ilahay Sheekh Cabdulqaadir wuxuu yiri Ilaahayow islaantaa waa maqle, waa igu dhegan tahay, hal cunugiga sii. Ilahay wuxuu yiri Sheekh Cabdulqaadir oo saan u siiya adiga saa lagu haya. Ilaahayow anaa ku iriya sii. Sheekh Cabdulqaadir oo saa u siiya hadda aan loox maxfuudka uguma dhigine. Ilaahayow labaan kugu ganaax dhiib, xataa hal xaba u diiday miya Sheekh Cabdulqaadir ay. Ilaahay wuxuu yiri Sheekh Cabdulqaadir oo saa wax kaa yihin bilafdi lkalaam saas ugu qoran yahay, saa wax kaa yihin Ilaahay saddexaan ba kaaga dhig. War hadda waa tahay Sheekh Cabdulqaadir waaba afar Ilaahayow, hadda maxaad la waa shan. War Sheekh Cabdulqaadir ma waa lix Ilaahayow, haddaad hadasho waa ku daran daba sii siyaadeeba. Hawsha say u socotay u socotay, Ilaahay baa wuxuu yiri kii sideedaad markuu shiiku mara bis bis Sheekh Cabdulqaadir oo raalli ahaa, kan sideedaad kusin, kan sideedaad ha dhaafin. Fa anjabat thamaaniyata qulaam baa ugu taala, sideed wiilay saas ku dhashay. Ilahay idinku dhaarshay, yaa taliyo wahay, yaa loo taliyaa hawsha Maxamed Dheere soo mataqaan heer Jawhar, heer Jawhar aa yaqaana Maxamed Dheera moogtahay. Wuxuu aruuri jiray islaamaha yaanyada gabdho 2000 ka qaado subax kasta. Subaxi dambaa islaan la yidhi 2000 keen, kuwa mooryaanta tu yimid asii tiri mahayo soo baxay waa lagu xira anaga. Maxamed Dheere wuxuu yidhi hala xire, qoftii laga waayey waa la xira. Maxamed Dheera islaanti loo tagalay, war islaanta miskiinta ilma agoonay koridaa, Maxamed Dheerow 2000 nama haysata, ilahay inta ka yaadsiisayday 10,000 haad ka dhiibto. Maxaa la yidhi Maxamed Dheerow madabaarata 10 inta ka keenay labayba dhiibi weyday waayo he wuxuu waa 100,000. Hadda waa tahay Maxamed Dheerow sababa waa malyanow. Wadaad jooga hadda joogan oo Sheekh Yuusuf la yidhaha inta haado afka ka qabto, Maxamed Dheerow afkaa la magay, arjoog arjoog malyankii reer Jawhar warso cimaamadaana la dhexmar Jawhara laga aruurshay malyankiisuu ku qabaa. Hadda waa tegi, waa ogtii baa malay adagu tegi wuxuu ahay ba aakhiro jiraa asaga Ilaahay wuxuu sooma dhexay mubaak moogtaa kibir iyo qooq iyo edab darro haddaad waddo adiga ajal macluumaad leedahay moogta. Wuxuu yidhaha 10 kilo isku weera laga guuyo 10 kilomitr soo ma taqaanin waxay ahayd masaaka aakhiro jira. Hawshu markay Tuxfatulqaadirka ku taala soo hawshu Maxamed Dheero ma ilaahu laba ka dhig, war Sheekh Cabdulqaadir saddex wey, war Sheekh Cabdulqaadir waa afar, haddana ukaadi waaba shan. Ilaahay baaba amar lagu soo rogi la leeyahay islaantan ilmasii. Isla Tuxfatulqaadirka safxada waxaa ku taalla 32 inaytaan jecelahay, waxaa ku taalla nin gaal ahay oo kiristan ahayaa dhintay. Ninkii gaalkahay qabrigow galay, malaa'igtii anta u timiday warsatay, waxay yihiin man rabuk? Garan maayo. Ma nabiyuk? Garan maayo. Maa diinuka? Garan maayo. Maxaa taqaan? Sheekh Cabdulqaadir baan aqaan. Ilaahay ma yaqaan, rasuul ma yaqaan, diin ma yaqaan, Sheekh Cabdulqaadir u yaqaan. Malaa'igtii waxay damceen inay inta qabtaan, maxaad ka sugaa hadda nin qabrigii inta taga yiri Ilahay ma aqaan, xaa laga sugaa? Soo cadaab ma la rabaa, ha la qabtay ha la cadaabo. Markii la maagay qaadiriin maxay dhaheen? Sheekh Cabdulqaadir ee dhulka taaka taako ugu jiraya, waa say ay u aaminsan yihin tiro badan ah taakada aad ku istaagto Sheekh Cabdulqaadir ku yaal. Sheekh Cabdulqaadira qabriga dhexdiisa far ka soo yiriyo malaa'igtiyo far ma saari kartiin mana cadaabi kartiin, idaftaada ka maqan. Malaa'igti waa yaabeen, Ilaahay u tagay, wuxuu Ilahay Sheekh Cabdulqaadir la yidhaha nagu dhegane, wuxuuna leeyahay mana cadaabi kartiin, ninkiina waa kiristan, Ilaahay ma yaqaan, diin ma yaqaan, rasuul ma yaqaan, see yeelnaa? Ilahay wuxuu yiri war Sheekh Cabdulqaadirka waxaad sheegaysaa ma aqaane, qabtoo cadaaba ninka. Malaa'igtii kolkay damceen inay ninkii inta qabtaan cadaabaan, Sheekh Cabdulqaadir waa u dhaartay, wuxuu yiri wallaahi naarta darbaan ku dhufaa, naartaad sheegaydiin oon leena waxaan ku cadaabaynaa ayada dhanba haraatiyaa ku filan, waana haraatiyaa. Malaa'igta hadda haddii la yidhi naartaa la darbaya waxay sugaayaan. Ilahay intuu tageen wuxuu yidhi Ilahay Sheekh Cabdulqaadir wuxuu leeyahay naartaan darbay haye saa wax ka yeelna. Ilahay wuxuu yidhi waxaad yeelaydi intuu naarta naga darbay lahay gaalkiisa jannada nooga geeyey, yow naarta naga kala fidhi Sheekh Cabdulqaadir. Ilahay ku dhaarshay waxaas madiina ma islaamnimo iyo tawxiida ma addoon ilaaheeya gaal kiristan ahaa janno la geynayaa, cabsi laga qabo Sheekh Cabdulqaadiraana loo geynayaa, cidda gacmo ku gambadkaahuna waa Ilaahay. Waxa nimankaan laga kari la'ya waa lena waa mushrikiinsa, waxaa ma walaalayaal waxaasaa maanta 12-ka markii la akrina weliba waa la oyaa. Oo maxaa loo yidhi karaamaadka sheekh? Oo maxaa karaamaad Ilahay in amar la siiyo? Sheekh Cabdulqaadir ma amar bixiya karaama ah? Khatartan haysatay kamid tahay. Nafsa shay kutubtaan idin tirinaya waxaa kamid a kitaab la Tadkiratu Ahli Lyaqiin fi manaaqibi Sheikh Muxiyi Diin, soo ma taqaaniin kii Cali Mumin o qoray Tadkiratu Ahli Lyaqiin, wadaadka Cumar Jiis ku duugnaa fi manaaqibi Sheekh Muxyidiin. Muxyidiin Celi o heestaa, wuxuu iri Muxyidiin Celi karaamaadkiisa ka sheekeeya, karaamaadka 30aad inay taan umalaynaya markuu marayo wuxuu iri.
Sheekh Muxudiin Celi karaamaadkiisa waxaa ka mid a wiil iyo gabara is aroos. Toddobada markay ka baxeen ninka waa dhintay, islaantii waa iska oyd, ilaan wadaadkii waa ka tegay. Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Muxudiin Celiyo tuutimid waxay tiri: Sheekh Muxudiin Celiyow, wiil dhalahaan hadda aroos, wiilkiina waa iga dhintay, waagan adduunka waa ku cusbahay, wiilkii kama dhargine, saa wax la yeelaa? Sheikh waa xanaaq, ma dhinta hadda, mar horaaba la dhaqayo, waa la aaso, kafantiya la gelsho, waa la isku duwa. Ha, Sheekh Muxudiin Celi waa biibay, cerqab aad malakumowdoo sii socdo, hadda siday ugu taa malakumowdoo sii socdo, inta ka daba tago dharbaxsha indhaha ugalsho asagoo waryaa gabarta arooska oo haddaba adduunka u bilawya yaa kasoo qaad fiiro ninkeeda. War aniga waa saa Sheekh Muxudiin Celiyo waa laysoo amray, edab mariida keen nafta waryaa. Naftii waxayuu kasoo siisa, ninkii ku celishay, ninkii waa soo noolaaday, kafantiyaa laga furay, islaantii ku noqday, toddoba cunugay dhashay. Sidaasay ugu taallaa. Akriya kutubta. Waxaa hadaad isleedihiin waxaanu wadaadkaanu qaadiriye iyo wuxuu ku kaxsan yahay wadaadadii jiri jiray, bal tadkiratu ahlilyaqiin inta soo qabatiin kala bixiya. Aniga hadda idinla hadlay meel la yidhaha Garas baa leeyahan, maalin jimcaa muxaadara saan oo kale aan ka dhigay tadkiratu ahlilyaqiinka, Ilahay maqaadirtii gacantaan ku hay. Markaasa maxaa yidhi kitaabkaan adigu dadaa kitaab u yaqaan baybalan u aqaanay, waxaabaa ku yaalla ka warrama. Nin odaya ee waayeeloon isiri cimrigiisu ma 70 ilaa 80, 80, 70 meelahaas udhaxeeya, aa inta istaago uri: wadaadow, hadda ma waxaad leedahay beenay ahayd qisadaas in Muxudiin Celi ou ninkii nooleeyey? Ma beenahaad isleedahay? Aniga waxaa iga sugay, waxaa ir adeero ma runa? Adigu inay runtaa maad aaminsantaha? Anaa joogay, goobjoog ma ahay. Islaantana heble hebelaa la yidhaha, ninkan hebel hebelaa la yidhaha, ilmiyo u dhala qaar kamid ahaba hadda Yurub jiro, waa joogaan. Waxaa idhi adeero, hor su-aalaan ku weydiiya, Muxudiin Celi hadda aawo? Aawo Muxudiin Celi? Waa dhinto. Afarti koonaa laga qoslay. Dadkiyaa waxaan weydiiyey, maxaa ku qosashiin? Wuxuu yidhaha waxaan ku qosol nin asagoo geeri iska celin waaye inta cid kaloo aroosa u tago geeri ka helshay. Caqliga bani aadamka keena xaggee jira? Soomaalida waxay ku maahmaahan gacanu geedaysan maxaa la waxaysanayn ma dhiibto, soo ma? Hada huwa yani imtixaanka jira, faaqidu shayi laa yucdii. Qofku wuxuu naftiisa u waayey cid kale muu helaa? Wadaadkiyaa dad geeri ka celaa, asigiyaana dhimaha. Caqli jira ma ummadda waxaa lagu dayin baatilkaaye, ummadda waxa noocaasaa laga daayo. Waxaa munaaqibka ku yaala, bal xoogaa yaraan soo qorqoraye, galabta wixii munaaqibka ku yiila qaar kamid aan akhrayaan layla yaabin. Waxa munaaqibka ku yaala waxaa ka mid a waxyaabo aad la yaabaysid eed leedahay waxaani ummad bani aadana ee ku hadli kartaahayba ma jirto. Munaaqibka waxaa ku taalla safxada afaraad, waan idiin tilmaami weliba, hala raadiyo, ha laga fiirsho. Munaaqibka waa yaalla, 20,000 uu jooga, soo gada. Aniga aalashaan ka gad waa ii yaalaan. Waxaan idiin sheegaa mid suufi ah iga gad, inaan wahaabiye ah marka u arkay ur 200 uu joogaa. Waa ka tega wiil la loo ciyaalziyaha u diray, iga soo gad adeero, 20,000 kusoo siiy. Waxaan idiin sheega xaqiiqa jirta waa waxaan haddaadan kutubta aadan akrinina waxaad dhihi lahay wadaadadan beenaa laga sheega ad dhihi lahayd. Ummaddan imtixaanaadka qabsada bal adu arag. Safxada shanaad waxaa ku yaala Sheekh Cabdulqaadir iyo Ilahay ayaa sheekeysa, ilaa waaba bilowga hore waayaba. Waxaa ku taala Sheekh Cabdulqaadir hadla: uma sa'altu ya rabbi min ayi shayin khalaqta almalaa'ika. Ilaahayo waxaan idiyo, Ilaahayow, horta malaa'igta xaa ka abuurtay, ii sheeg. Markaasuu Ilaahay wuxuu uri: yaa qaws alacdam, gargaarki weynaayo. Cabdulqaadir aa la heesaaya, gargaarka weyna Cabdulqaadir aa loo yaqaanaa alqaws alacdam. Haddaan hadda ka sheekaynayo waktigaa ugu yar, waxay ku ficneed inaan duhurka bilaabo, si kale ku marwanaa kartaan. Baashaani waa dawlad dhisan, aqdaad, awtaad, nujabo, budalo, rag kala sarreeyo leedahay, hawlo isku aadan way hawlahaan. Bilbudala walakhyaar walanwaar wa bilcamuud alanwaxi walbudala. Waxaa ka yeeri jira habeenkii la akrin jira tawasulka ahay qurunkaasi ahay. Waxay ku leeyihin afarta jiha afar ninaa qaabisha, afartaas nin waxaa hoos taga niman la yidhaha nuqabo oo toddoba oo toddobada qaarada adduunka gacanta ku haya. Afartooda waxaa kasii sarreeya hal nin oo isaguna jooga qaaru xira oo adduunka meesha laga oo isaga yimaado ah. Hawlahaas waa hawlo dhaadheer, haddii hadda hawlo la galo la fahmi kara xataa ma. Waxaa ku taalla gargaarkii weynaayo, waxaan ka abuuray malaa'igta bani aadamkaan ka abuuray, nuurka insaankaan ka abuuray. Ilaah baan idinku dhaarshay, malaa'igta maxaa laga abuuray? Xasbuna allah wa nicma alwakiil. Waxaa kaaga daran bani aadamkana maxaa laga abuuray? Annaga waxaan naqi bani aadamka Ilahay wuxuuna yidhi dhooban ka abuur, soo mahayn? Qur-aanka soo saa kuma taal, dhoobaa laga abuuray iyo carraa laga abuuray iyo soo noolama sheegin. Wuxuu ku taala Ilaahay wuxuu leeyahay: wakhalaqtu linsaana min nuuri, bani aadamkana waxaan ka abuuray aniga nuurkayga. Aniga Ilahay subxana watacala wuxuu noo sheegay bani aadamka caraa laga abuuray, bani aadamka nuur Ilaahay laga abuuray, malaa'igtana waxaa laga sii abuuray nuurka bani aadamka. Bal ka warran idigu, waxa qulunkaasaa ku yaal. Sii wad, waa la sheekaysto. Wuxuu yihi: uma qaala lii, Ilaahayaa wuxuu yidhi: yaa qaws alacdam, gargaarkii weynaayo, jacaltu linsaana madiyatii, bani aadamka aniga baabuuran ka dhigtay. Haye, wa jacaltu saa'ira alakwaani madiyatan lahu, adduunka soo harayne bani aadamkay gaadiid u yihiin. Waa la sheekaysaa. Ilaahay haddana wuxuu yidhi: yaa qaws alacdam, nicma daalibu ana, ninka wax raadiha fiicana waa anige, wa nicma almadluubu alinsaanu, kan la raadihaasa fiicnaan badana waa bani aadamkii. Ilahayaa wax gooba, waxa la goobaa naf laga jaraana waa bani aadam. Ya munaaqibkay ku taallahay ka fiiriya qurunka noocaasa. Waxaa ku taala: wa nicma araakibu alinsaanu, ha kan wax sooran gaadiidka ninka saarana fiicnaan badana waa bani aadani, wa nicma almarkuubu lahu alakwaanu, kan la saaran yaha fiicnaan badana waa hee koonkaani. Ilaahay baa markaa hadlo, wuxuu yidhi: uma qaala li ya qaws alacdam, Ilaahay baa wuxuu yidhi: alinsaanu siri, bani aadamku luqaynta waa usoo jeesan doonaayo. Waxaan rabaa waxa horta meesha ku yaala munaaqib in yalasa la tuura rabaa, waxa ku yaala ra'yikaadi. Ilaahay wuxuu leeyahay bani aadamku waa sirtaydi, anna sirtiisiyaan ahay. Bani aadamku hadduu garan lahaa qiimaha agtayda uu ka joogo, daqiiqad kasta wuxuu dhihi lahay: liman ilmulku lyawma, maanta yaa boqortooyada iskale? Annaga waxaa naqiin lilahi lwaaxid lqahaari mo aakhirana lasweydiiya soo saamane. Bani aadamku daqiiqad kasta wuxuuba dhihi lahay hadduu og yahay qiimaha uu Ilahay agtiisa ka joogo, ha liman ilmulku lyawma. Markaasu haddana Ilahay wuxuu uri bani aadamku: maa huwa ilaa ana wamaa ana ilaa huwa. Sheekh Cabdiqaadir ow, insaanku wax kala maaha, waa anigi Ilaahay yahay waay. Dad haddaad aragto anaad arag, aniguna wax kala maahi ilaa bani aadanaan ahay. War Ilahay maa bani aadam, ilah baa idinku dhaafiyey. Waxaasaa la akrin, waa la ooyi, waa la jadboon, nafacana Allahu bihi baa lagu hayaa. Maxaa Ilahay kugu anfici? Ilahay ayaa bani aadana, bani aadamkuna waa Ilaahay. Waa warki nafsal shay. Nin la yidhaha Xallaaj Mansuur, Xallaaj nin la yidhaahdo oo inkaar qaba ahaayo ummadda muslimiinta ay dileen, Alxusein Mansuur Alxallaaj loo yaqaano oo ay u yaqaanaan suufiyadu hadday maqlaan shahiidulmaxaba, yaa wuxuu yidhi meel fagaaro asoo muslimiin la hadlaa, wuxuu yidhi: ana Allahu, ana alxaqu, ha anaa ilaaheeya, allihii xaqa ahayna waa aniga. Xallaaj oo saad wax ku wadaa, anaa ilaaheeya ah. Markaasuu wuxuu yidhi: naxnu ruuxaani xalalnaa badana, aniga Ilaahay ruuxaanana, ruuxa ma taqaani, aarya socotaana, haye, hal jiraana ku jirnaa. Dadka hore ruuxaana lagu batay mogta, ruuxaan loo fasiri maayo, ruuxaan soo neef ma mada runta loo sheego. Hada hu ka soo gudub. Waxa qurunkaasaa la qabaa. Waxaa kaaga daran waxay qabaan, waxaa ku taala: alcabdu rabbun warabu cabdun, addoonku waa Ilaahay, Ilaahayna waa addoon. Haye, falayta shicrii man ilmukallafu, gabaygayga shallaytadiise, man ilmukallafu, ka lama shaqeeyaa waay, cibaadaadka qofka laga rabayaa waa haddii Ilaahayna addoon ya addoonkuna Ilaahaya, yaa cibaado laga rabaa. In qulta cabdun fadaka rabbun, haddaad tiraa Ilaahay waa addoon, haddaad tiraa addoonkaa laga rabaa takaaliifta, addoonku soo Ilaah ma naqanin. Wain qulta rabbun annaa yukallafu, haddaad tiraasa Ilaahay subxaana watacaala baa laga rabaa salaada iyo soonka, Ilaahay waa Ilaahaygi cibaadada keenaye, see isaga loo mashaqaynaya? Falowlaahu walowlaana ma kaana lama kaana, haddaanan anagu jirin Ilaahayna jirin, waxa jiraa ma jireen. Horta waxaa iyo wax ka daran yaa kutubtan ku taalla qurunka ah. Wixii ku yiilay oo qurunka ahay lama wada akri karo. Wax kale iska dhaafa, waxaa ku taalla munaaqibka Israafiilaan soo arkay oo Sheekh Cabdiqaadir aa dhahay leey, Sheekh Cabdiqaadir beenay ka sheegeene. Israafiilaan soo arkay, looxul maxfuudkaan soo arkay, Ilaahay sow raalli u noqdaan soo arkay, Ilaahay nuurkiisaanba indhahayga soo saaraan. Haye, dhulka inta geedoo ka soo baxdaan aqaanaa waa ii tirsan yihiin, inta bucaadkaan aw ciidow ka koobayaan aqaan waa ii tirsan yihiin. Haddaan ku luqeyn aqoonsan doontiin umalaya se waxaa loo yaqaan: wacayantu Israafiila wallawxa waridaa washahadtu anwaar aljalaali binadarati. Soo ma taqaan? Waaclaamu nabat alardi kam huwa naabitun, waaclaamu ramla alardi kam huwa ramlatun.
Wa aclaamu cilma Allahi uxsii xuruufahu wa aclaamu mawja albaxri kam huwa mawjatun. Waxaa ma taqaanin? Xasbuna Allahu wa nicma. Yaan la jadboonin hadda, hadda yaan laygu jadboonin. Waxaan akraa wallahi waa gaalnimo, islaamkaa looga baxa. Waa jadbooday aniga dhulta kaa yeelima joog haddaan ismaqalno. Waxaa ku yaala wacaayantu Israafiila, Israafiilaan soo arkay, wallawxa lawxulmaxfuudkaan soo arkay, waridaa raalli ahaashada Allaan soo arkay, washaahadtu waxaan indhaha soo saaray anwaara aljalaali, Ilaahay nuurkiisiaan indhaha soo saaray, binadrati araggaygaana ku soo saaray. Wa aclamu waxaan ogahay nabaat alardi, dhulka inta geedo ku taalaan aqaan, kam huwa naabitun inta geedow yahay. Wa aclamu anigu waxaan ogahay ou leeyahay Ramla alardi, dhulka bucaadkiisaan aqaan, kam huwa ramlatun inta bucaadow yahay. Waxaa kaaga daran Ilaahay iyo Sheekh Cabdulqaadir nusteesa isma dheer, waaba isku aqoon. Inta Ilaahay yaqaanaan aqaanow leeyahay, soo ma taqaanaan? Waa kan wa aclaamu cilma Allahi uxsii xuruufahu wa aclaamu mawja albaxri kam huwa mawjatun. Wa aclamu anigu waxaan ogahay cilmallaahi, inta Ilaahay yaqaanan aqaana. War ana wax ku dhaafeen maya, uxsii xuruufahuba, cilmiga Ilaahay xuruuftiisaaba ii kooban ba aniga. Wa aclamu anigu waxaan ogahay mawja albaxri, badda hirkeedu, kam huwa mawjatun, inta hiroo kacdaa ii tirsan. Waxaan badda hiroo kaca inta hiro yihiin ana ii tirsan yihiin. Adu caqligaa ma yeesho. Waxaa kaaga daran wadaadku wuxuu yidhi cid cilmi taqaana ma jirto ilaa anaa oga horreeyey. Qof horta cilmi baratayba hadday jirto anaa oga horreeyey. Nin xadiis wariye haddau jirane aniga laa iga sii wariyo, soo ma taqaani? Waxaa kaaga daran wuxuu yidhi warka Sheekh Cabdulqaadir anuka taaka taaka ugu ahay. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir masaajid ma jiro ilaa mimbaraa iigu yaala, mimbarna ma jiro ilaa maalin kastoo jumca anaa ka khudbeey. Heer daceedo intaasoo sanaa dac joogteene Sheekh Cabdulqaadir oo mimbar ka khudbeeya weligii maaragtay. War waxaan qurunkaa xaggee laga keena marka Ilaha nagu dhaashay xaggaa loo wadaa? Waxaa kaaga daran wuxuu yidhi wadaad cilmi yaqaana ma jiro ilaa intaan anigu bara maahane, xataa Nabi Maxamed waayo intaan anigu baran maahane wax kaloo yaqaan lama arag. Haye, qof cibaado sameeyaa sunno iyo waajibna ma jiro ilaa anigu ii dukadaa. Ninku waxaa ka hor Ilaha ku dhaashay meesleedii waxaasaa qof bani aadan akriya. Waa kan falaa cilma ila min bixaarin waradtuha walaa naqla ila min saxiixi riwaayati. Soo ma taqaan? Nin cilmi soo guuriyey oo cilmi keenay ma jiro ilaa bada anigu aan uga horreeyey unba wax ka soo qaataa maahane. Nin cilmi soo naqliyana ma jiro ilaa riwaayadeeda midda saxiixa oo soo naqliya maahane. Walaa jaamicun ilaa wali fiihi mimbarun walaa mimbarun ilaa wali fiihi khudbatii. Habeen kasta arbacaa la akriya, soo ma taqaan? Walaa caalimun ilaa bicilmi caalimun walaa saalikun ilaa bifardi wa sunnati. Soo ma taqaan? Maha wadaad caalimuhu ma jiro ilaa cilmigayga uu caalim ku yahay. Walaa saalikun nin cibaadeystaa ma jiro ilaa hadduu cibaado dukado qof bifardi aniga waajibkayga unbau dukaa iyo wa sunnatii sunadayda, faradkayga iyo sunadayda unbau tukadaaba. Haddaa tiraa ninkaasaa muslima ka warram, ilah isku dhaarsiy mala dhihi karaa ilah isku dhaarsi waxaas. War waxaa qurunkaabaa la akrin hu waa tahay waa jadbool oo maxaa la jadbool? Karaamada sheikhaan la jadbool iyo tiradiisa. Laba ninaa isugu dhaaratay, Sheekh Cabdiqaadir xalay anagu ila afuray iyo anagu ila afuray. War soo kuula jira anagu ila jiray kulama jirin. Islaantaa iga furan hadduu adiga kula jiray, ama islaantaa iga furan hadduu adiga kula jiray. Maxkamaday tageen, wadaad la yidhaha Suyuudiy u tageen. Asay dhahen Jalaaludiin Suyuudi ow nin imaam oo caalima ka warran baa la yidhi, hawshaan ka warran, labadaa nin tee naagtiisu furan taha? Wuxuu yidhi labadiina oo naagiini waa qabtiin, Sheekh Cabdulqaadir karaamaadkiisa kamid tahay, war waa bada kariyahay orda islaamiyiina qaba hawshaa ka warran idinkaas. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Islaantaydaa furan, islaantaydaa furan waay, hawshaasaa la akriyaa. Waxaa intaasoo dhan kaaga daran Sheekh Cabdulqaadir wuxuu yidhi ay dheheen Sheekh Cabdulqaadir horta beenay ka sheegaya soo inta lama fahamsana. Sheekh Cabdulqaadir nin mujaahida ee muwaxida oo ah, kutubtiisii aana qorane. Sheekh Cabdulqaadir yaan lagu been abuuranin. Ninka munaaqibka qoran nin Ilaahay ka baqay ma ah, wallahi uma wallahi inuusa Ilahay ka baqay ninka munaaqibka qoray. Sheekh Cabdulqaadirna u tiiriyo Sheekh Cabdulqaadir waxaa qurunkaa yidhi been baa laga sheegaya. Laakiin waxaan anugu waxaan aaminsanahay nin islaamka ku gambanaya gaala yaa ummadda muslimiinta usoo dhoofiyey waxaa qurunka ah. Annagii laakiin iskama fiirin, noolama laqbayn, noolama fasirin. Habeen kastoo arbaca waxaa lagu akriyaa xorada geel, haddaan lagu akrinna geelooba ma bataba. Waxaas qurunkaa la aaminsan yahay. Waxaa kaaga daran waxay yidhaahdeen wa amrii amrullahi in qultu kun yakun.
Wa kullun biamri illahi faxkum biqudrati. Qaababka loo qaada qaab kamida waa hawlaha sida xafrada soo taqaaninan, ilaa hawshaad moogtaa buna lagu cuni lahaaye. Wuxuu wuri: wa amrii, aniga amarkaygu, amrullaahi, amar alla waaye. Amarkaygu amar alla waaye. Aniga ii malay wadaada ku leey haye. In qultu, haddaan idhaa waxa kun ahaaw, yakun waaba ahan. Waxaa kaaga daran, wuxuu uri: wa kullun, wax kastoo biamri illaahi, amar alla lagu maamuli jiray, faxkum biqudratii, awooddayda ku maamusaaka. Wax kasta ilahay idinku dhaarshiya, suufiyadu soo uma wadaan hawshaa. Marka wadaadadaynu waa ilaahyo, soo hawshay wada hawshaa ma lianna Ilaahay baa iska lahay: inamaa amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, fasubxaana aladi biyadihi malakuuta kuli shay wa ilayhi turjacuun. War waxaa qurunka iyo wax ka daran ayaa meesha ku qoran. Bale waxaa ku qoran oo intaa kaaga daran munaaqibka waxyaabaha ku qoran ood aragtaan, waxaa ku qoran Sheekh Cabdulqaadir wuxuu yidhi: dadka jannada gala jannaday ku mashquulsan yihiin iyo nicmadeeda, ahlu naarkuna anay igu mashquulsan yihiin. Adiga waxay kaaga mashquulayan wadaado naarayba galeen, waa yaabayaan, waa in la swarsada mog. Markaasaa waxaa ku taala Sheekh Cabdulqaadir Ilaahayaa wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: axad ahlulmacaasida kamid a nin macaasi haddau sameeyo aniga iga fogaamaa, haddau qof daacad sameeyo aniga salaad iisoo dukadana iisoo dhawaamaa. Meesha loo socdo ummadan Ilaahay cibaadadiisi baa la rabaa in la baabi'iyo, la yidhaha Ilaahay qofkii macaasi sameeyana kama fogaanin, haye, kii maxaan ku yidhahdaa Ilaahay daacadiisa sameeyana Ilahay uma soo dhawaan. Waxaa kaaga daran beytka 10aad, safxada bogga 10aad waxaa ku qoran, Ilaahayaa wuxuu yidhi dheheen: anaa qariibun ila alcaasi bacda maa yafruqu min alcisyaani, wa ana baciidun min almudiici bacda maa yafruqu min addaacaati. Ilahay wuxuu yidhi dheheen qofka caasigaa anigu waa u dhowahay markau macsida ka baxo, qofku markuu zinada ka soo baxo anaaba u dhowba, anagu isoo dhawaadaba. Munaaqibkay ku taallaa ka akriya haddaad moodaan inaan aflagaadoonayan caynay. Bogga 10aad hala kala bixiya, hala fiirsho qurunka ku yaala. Qofku mugow salaada ka baxo mudiica aniga adeeco adeecada dhameeyane waa iga fogaaday. Haddaa tira war waxaan waxay yihiin suufiyadii markaan weydiin waxay yidhaha lama fahmi karo, baxar buxuur waayo. Baxar buxuur ma taqaani? Magta reer magaalnimo cidlaha nagula day, waa nooga reer magaale. War baxar buxuur waa badda badaheedii, badda badaheedii maxaa ku jira? Magta waa warkii Abshir Bacal. Muxuu yidhi Abshir Bacalle? Sagaal gabdhoodaa ii banaanoo wada bikaaraahe, bil midaan qabo misna waa bedelayaaye, bacdigay ninkii guursado waa kuba'ayaaye, baabkayna lama galo, baxar buxuur waayo. Soo mataqaana hawahood suufiyada heestaay mo wadaadadaa waxayba ku leeyihiin ur sagaal gabdhoodaa ii banaan oo wada bikaaraa, isuroona isuroona, mid garaba kuma jirto. Sagaal gabdhoodaa ii banaan oo wada bikaaraa, haye, bil midaan qabo misna waa bedelayaa bu. Anugu islaantaan bil qabo waa iska furaaba. Hadda wadaada islaamiyada baa garoobka dhigaysidaa. Waxaa kaaga daran haddau midou furo la guursan kara xaa kaaba bacdigay ninkii guursadana waa kuba'ayaa bu. Islaan anigu furo ninka isku damcow malagaadiyaa galay. Hooyaa la dhihi jiray, soo ma taqaanin? Islaamaha ay qabi jireen hooyooyinaa la dhihi jiray. Markay ka dhintaan qolaa loo dhisi jiro o lagu hay jiray. Ilaah idinku dhaarshay, rag da'ana galabta waa fadhiyaan majliskii. Waxaan rabaa nimankaan anaga wadaada isaga kayna dhigay calaamada noo taagtay ee lahay walaxaan tahliilinahay munaaqibka akri jiray, arooskooda ayaa ka qayb gala. Hal aroosoo koodaa ninay gabar ka soo doonteen weli ma lahay. Saan u raadaayo waa soo noogay aniga, waa la waayay oo say naagaha ku guursadaa. Nin walba wuxuu leey ishaara ku dhacday. Ishaara ma taqaan dadka mogta? Ishaarada waa ka cabsan. War ishaara waa carabiye, bal Soomaali ka dhig. Ishaara soo farta ku taagan maa, too tilmaan maa. Ishaara waa tilmaane. Gabar Soomaaliyeed oo meeshaa maraysa u tagtid, gabartay tilmaana kugu dhacda dhe, war naga tagay kule tilmaan xaal dhaa. Laakiin markii loo carabiyeeyo la yidhaha ishaara kugu dhacday, gabarta dhimto kala badbaasay, haye sheekhu saahe la yeelaa, soo kac le, soo kac, ishaara ku hayday. War yaa waxa ummadda loo carabiyey, ummadda yaan la gumaysanine, waxa ummaddaa loo fasiray. Billahi calaykum, billahi baan isku dhaariyey. Waxaa kaaga daran waxay qabaan munaaqibka waxaa ku taala Nabiyullaahi Ciisa soo dadka dhinta ma noolay jirin, idan Ilaahay iyo amar Ilahay oo kuma noolay jirin. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ku noolay jiray dadka, wuxuu ku noolay jiray number sira. Number sira soo ma taqaan? Ha, baasweera ka xorraay, baasweerkii aan soo helay. Ha, number sireedkii oo Nebi Ciise wax ku noolay jiray ayaan aniguna soo helay. Wafakaytu ramzan kana Ciisa yaxulluhu bihi kana yuxyi lmawta waramsu suryaani. Soo ma taqaan? Wafakaytu, anigu waxaan furay ramzan, baasweeraan furay waay wayaan lagu qoray number sireedaan furay.
Kaana Ciisa yaxulluhu, Nabi Ciisaa furi jiray, bihi kaana yuxyi lmawta, dadka dhintowna ku noolay jiray. Anna waa soo helay. Waramzu nambar shureedkuna Suryaani, afka Suryaaniga la yidhaha, waa luqadan Cibraaniga e yaa ku qoraayo taagan yahay. War Ilaahay maa laga yaabo, wadaadadan waxayba taagan yihiin wax kale iska daay, waxaa qurunkaabaa la aaminsan yahay. Bale waxaa lagu leeyahay haddaad qaadiriyo noqoto dhibo kuma heesta, iska soco. Soo ma taqaani? Qaadiriyo keliya noqo adigu, jamaana ku haaye, wax alla waxaa hartana samey, dembin ma lihide. Muraaqibka ku taalo, soo ma taqaani? Muriidihim wadib wasdax waqun wafcal maa tashaa falismu caali. Qaybta hoose waay sida loo qaada, iska fiiri. Wafcal maa tashaa markii la yidhaha 10 ninaa ka hooseyda, falismu caali baa la horiya. Waxaa la akriya mataqaan? Muriidii ardagaygiyow, him waxaa doonta damac, wadib adigu iska fiicnaw leh, haye, wasdax wax alla waxaa doonta ku hadal, waqun iska hees, wafcal maa tashaa waxaa doonta samee, falismu caali, magacaynu waa sareeyaa, magacaynaa koreeyaad, waxaa rabta iska samey. Qaadiriya haddaad naqoto waxaa rabtaa sameeye, soo ma taqaani? Muriidii tamasak bi wakun bi waasiqa la axmiika fi dunya wa yawma alqiyaamati. Ardagaygiyow, tamasak bi, aniga i qabso, wa kun bi waasiqan, igu kalsoonow, la axmiika fi dunya wa yawma alqiyaamati, adduunye iyo maalinta qiyaamada anaa ku ilaalihae, aniga igu dheg. Muxuu ilaalin karaa Ilahay ku dhaarshay? War waxaa intee laga keenay? Waxaas ma diin ba? Ummadda inta waxaa loo akriyay yaa weliba waxaa la leeyahay jannaad gelaysaana socda. Nimankii marka munaaqibaa loo helay, munaaqibay ku mashquulay. Islaamiyina ma taqaan? Islaamiya intay aadeen meela intay isugu tageen oo cambuulo macaan badanoo sokorta loo badiyey iyo qarfeeyo inta karsadeen iyo iyaguna abaysiti meel ku haystaan, soo ma taqaan? Abaysitiye batuula nabi bergii buurbuur la koraa, baabuur ma rabne, bushkuleeti nasaar. Ha abaysitiyey batuula nebi, haye, bergii buurbuur la koraa maalinta qiyaamo waaya oo buurbuurka la koraa, baabuurba ma rabno, ilaa baabuur nimankiyaa raacay naagii xawdada. Marka baabuur ma rabne, bushkuleeti nasaarayde, ma bushkuleeti aakhira wax katana Ilahay ku dhaarshay. Ruuxa qulka xaggee la wadaa? Waxaan idiin sheega xaqiiqan intaabsiina galabta. Waxaan ummaddan inaysan fahamsanayn oo ummaddan waxaan carabi looga dhigay. Horta Allah naga cafiyo, weliba aniga Allah iga cafiyo. Taariikhdan soo mara idiin sheega. Annagoo hadda ka hor xera oo mawlici Xaaji Cilmiya Xarar yaalla ku yiilay, ciddi taqaanaa taqaanee fadhina, yaa islaam inta noo timiday tiri qur-aan saaraan rabaa. Waayaan dhahnay waa ku raacaynaa. Annagu marka xerta waa ku jirnaa, laakiin xoogaa qur-aan saarka si fiican uma naqaan, baalka burdaa si fiican looma yaqaan. Xera layahay naxwaha iyo sarfiga waagaa la bartaa. Kitaabkan weliba waxaa noola akriyaa laamiyatul afcaalka, sooma taqaanaan? Sarfiga yaa noola akriyaa. Islaantii waxay tiri qur-aan isaara. Waaya annagoo kooxa inta meel fadhiisanaan qur-aan la kala baxan, Albaqra inta ka soo bilown yaan kooxa ancaam marsiinaynaa. Waxaan dhahan bis Allah ku caafiyo. Saasay inta noo soo fiiriy, qur-aanka ma taqaanin miya? Waa naqaan. Ee qur-aanka ma igu akrisiin oo soo kugu akrin. Islaantii hadda inay joogtaan malaya, hadda dhib nololaan ku ogay aniga. Waxay tiri qur-aanka Albaqraan ka bilowna dhaan ilaa ancaamaan akrina, waa daalnay, kista Allah kugu caafiyo. Ord islaantana xoogaa dhan lay bixidaa. Waagaasna abaar xunaa jirta, waa waagii qabaa'ilka balaayada ka taagnay. Islaantu waxay tiri diin ma taqaaniin, naga taga. Qur-aankii burdaha la dhihi jiray ma taqaaniin miya? Tiri qur-aankii burdaha la dhihi jiray ma taqaaniin miya? Annaga talaa farahayna ka baxday mog. Waagiyaa nagu beri, cambuura male, subag sixina male, wax dhiloo saabuuna la bixi jira male. Talaa faray ka baxday, xer dhilana waa iska naa. Waxaan dhahnaa rag waa kii tashtee saa la yeela. Ilahu naga cafi, ilahu kaaga toobadkeena naga cafi. Inta tashanaa waxaan dhahnay saa wax yeelnaa. Kaartaankeeno waxaa idhi waraan diinhaya burdaha nin yaqaan ma lagu jiraa? Maya, burdiin lama yaqaan. Waxaan idhi burdaha iyo kitaabkan sarfiga laamiyatul afcaalka waa isku wasan. Adinku burdaha mawlaaya sallida ii qaada, anna laamiyatul afcaalkan ugeliya, burda ma naqaana. Saddex waay talaa fara ka baxay. Waaya waa isku raacnay. Nimankii aan inta u dhiibahayn adinku ii qaada mawlaaya sali wasalim daa'iman abadan calaa xabiibika khayr lkhalqi kullihim. Qaadahe nimanka waa ka daba qaadan. Aniga xalliga sugaa marka burdahe ma aqaana mo. Islaantina meesha anay fadhida haddaan lagu akrin waxaasna galabta waa qadayna anaga. Tala fara ka baxda sarfigii aan u gelshay. Ilaahay waxaa idhi waa ujeediina hawsha waa adag tahay, sarfigaan u qaadayna. Adigu jilacdaan kar maqashiye.
Dadkaan marka waxaan idiin sheegay xaqiiqada inay jabacda yaqaanaan. Islaamti waxaan u akrinay, maxaan u akrinay kii dhalahay laamid afcaali. Markay dhameeyaan aan ku dhuftaa, waxaa idhi: bifaclala alficlu du tajriidi aw facala yati wamasuura caynin aw calaa facula. Soma taqaaniad? Islaanti jah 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 ilinta ka baxday, meelay istaagtay daweysa midka saliiqa. Ilaahay baa markhaati ka cad. Inta bood, inta dhacday, inta galgalad, inta dhididka ka baxay, halkaan iyo halkaasoo kale faagtima dhigta. Artay tiri qur-aankaanaba Ilahay idin baray maanta dhaxa iyo xasdayde. Annaga waa noo baxday moogta, waaba kusii wadnayba. Fadama min faacula aljam fi lmudaarici waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min faacila. Waa u wadnay ilaa zal waawi faan awilyaa caynan aw kaataa kada lmudaacafu laaziman kaxanna dalaha. Markaa marsiina horta waa miir beeshaba ogaalkaa ka tegey. Innaga waa noo dhaxatay mo halka sariiq ku yaal iyo halka dhidid ka baxay, jah jah madaxay ku socota. War ummadaan inay ummadda ummad qariban tahay idin sheegaan. Duqdi hadda waa joogtay, xariyaa lay degan tahay. Magaceeda ma sheega, ma iska dhaafa, halaga leexdee. Waxaani xaqaa'iq annagu aan soo kor taagnayn oon ku daalnay waa ikhwaan. Ilahi laga cabso subxaana watacala. Ummadda yaa lala goyn. Islaantaan ma burdaan u akrinay mase facala facila facula faclabaan u akrinay? Facala iyo facila iyo facula iyo faclala islaan loo akriyay ee in burda loo akhriyo umadina ka waran. War waxaani waa xaqaa'iq annagu aan soo taagnayne, ummaddan waa lagu wareeriye, ummaddan laga daayo. Waxa qurunkaabaa la akrin jiray baktigaas. Waxaa kaaga daran waxyaabaha munaaqibka ku yaalla, wax la tirin kara maahane. Weligiid maad maqashay ninku wadaad le, maxaan ku idhahdaa, anigu waxaan wax bartay, waxaa ku taalla munaaqibka, anigu waxaan wax bartay anoon dhalan. Wadaadku mawaalabsafiyobiya anoon dhalanaan wax bartay. Haye, aniga iyo Nebi Muuse xor wada ahaa jirno, wax isla bara jirnay. Sheekh Cabdiqaadir waa la yaqaanaa. Hadda waxaa laga joogay geeridiisa waxaan 1000 sano dhamayne. Maxaa ummadda loo lugoynaya? Balaayada ka socota maxay tahay? 800 oo sana laga jooga asaga dhamba hadda u bato. Maxaa ku taala? Wakustu bixaara alcilmi min qabli nashaati akii wa rafiiqii kaana Muusa bna Cimraani. Soo ma taqaani? Ha, waqustu anigu waxaan tiimbaday bixaara alcilmi, badda cilmiga ayaan tiimbaday, min qabli nash'atii, anoon dhalan. Haye, akii walaalkay iyo wa rafiiqii saaxiibkayba kaana waxau ahay Muusa bna Cimraani, Nebi Muuse u ahay aniga. Waxaa kaaga daran, wuxuu uri wadaadkaanu aadamoon la jirina anigu jiray. Munaaqibka waxaa ku taala aadamoon jirin aan anigu jiray. War adigu warkaa ka warrama intaad ka misan yaa ku dhab adiga. Walii nash'atun fi lxubbi min qabli aadama wa sirii saraa fi lkawni min qabli nash'atii. Anigu waxaan jiray, walii nash'atun, anigu waan jiray, min qabli aadama, Aadam hortii baan jiray. War aadama ugu horrey soomaa bani aadam Ilaahay abuur. Sheekh Cabdiqaadir ma bani aadam waa malaa'ig waa meel saara bani aadam u ahaa. Haddaa tiraa marka aadam hortiisaan jira, xaggee ka yimid? Waa in Ilahay laga yaabo subxaana watacaala. War waxaan ummadda yaan lagu goyn lagu lugoynine, waxaa qurunkaaba ummadda ku yaalla. Waa soo koobkoobiye. Maaragtay waxa la leeyahay qabriga hebel biyo loo xajinaya iyo qabri hebela loo xajiyo kuyaa laga sheegaya hadda dhow meeshaa maxay ha loo soo xajiye maya meeshii hadda dhow samareeb miya isgurceel nin weyn oo geriya gafuur leh odayo ciraa inta uma soo hor istaago iyuu leeyahay xajkii waa lasoo wareejiyo, Sacuudiga waa laga soo raro, Guriceel yaalla. Malaha baca laga bilaaba labeykada miya? Yani ummaddan wareerka ummadda lagu hayo lagu fiirsadaa. Waxa noocaasee qurunka ummadaani meel cidlaa kaba keenin dadkan inay sixran yihiin munaaqibka ku taalla. Maxaa ku yaalla? Dariixii baytullahi man jaa zaarahu yuharwilu lahu yaxdaa bicizin wa rifcatin xujuu ilaya fadaari kacbatu nusibat wa saaxibu lbeyti cindii walximaa xaarami. Waxaa ku taalla dariixii aniga qabrigaygu baytullahi, horta waa guri Ilaahay, qabrigaygu waa guri Alle. Haye, man jaa ruuxii yimaada zaarahu isagoo soo booqanaya, laakiin yuharwilu waa inuu degdega oo isagoo ordaya, yaxdaa wuxuu ku liibaani bicizin sharaf iyo warifcatin kor noqosho. Meel saraad gaari haddaa qabrigayga timaado. Haye, xujuu ilaya, anigaa laysoo xajiyo, fadaari aniga gurigaygu kacbatu nusibad, waa kacba la taagay, gurigaygu waa kacba la taagay. Wa saaxibulbeyti cindii, saaxibulbeyt mataqaanaa kacbada saaxiibkeedi waa Ilaahay, Ilaahayna agtaydaw fadhiyaa. So Ilahay ma rabin anigu, Ilahay agtaydaw fadhiyaa.
Walximaa xarami, bawdkaan aniga ii xiranna xaramka waay, xaramka intaan dhalo aniga bawdkayga waay. Qurunka noocaas inaysan been ahayn waxaan xasuustaa wadaadadan laga daba ordo, wadaada laguma tilmaami karee, fuustada biyahoo dameerku u shubo ayadoo dadka iska cabaan oo tahliil loo yaqaan. Sheekh Hebel fuustadiisa waaba tahliilba, candhuuftiisuna waaba barako. Wadaad hadda dhow dhintay, hadda dhow haddaan sheegan aad taqaanin oo weliba qaraabada, yaan maalin annagoo meel weliima wada joogno raashin cunay, yaa ooma la keenay. Raashinka oomada marka leesaga dhaqay ur oomadii waa qurquriha, waray oomada ka tagaa jeermiska iyo caloosha kaa goyne ka tag. Rag badan oo markhaati oo labaatameeye ay lahayd wahaabiya tahowr diinna ma taqaanida naga aamus. Waxaan ku yidhi niyow inaan wahaabiye ahay balbeenba maahane, waxaad yeeshaa waxaani waa oome wahaabiya ku roon oomaha calooshaada ka daa. Waa cabay 5 beri kabacdi isbitaalka Dayniila la seexiyey, warshada maamulka isbitaalka Dayniil. Aniga ta u tagaa waxaan ku yidhi qolyaha isbitaalka ninkaan wax kalama hayaan, dhakhtar hala weydiiyo nimanka dhakhaatiirta ah, ninkaa calooshiisa ooma ka buuxda ku yidhi oomo. Mushkiladu marka meesha ka jirta ikhwaani waa in la ogaadaa. Dhibku wuxuu ka taagan yahay ummaddan waxaa loo akriyey aniga gurigaygu kacba waaye taagan, kacbadaa ha la soo aado, ha la soo xajiyo. War waxaasi madiin ilahay baa ilah baan idinku dhaariye. Waxaa kaaga daran waxyaabaha qurunka ee ummaddan loo akriyey wax xataa la tiri kara ma. Shiiku wuxuu yidhi aniga sirtayda haddaan buuraha saari lahay, buuruhu inta dumaanay mar hore bucaad naqa lahaayeen. Af Soomaali baan kugu akrin waxa ku yaal wax kamida. Haddii sirtayda guri la saaro gurigaasu inta istaago soco lahay. Sirtayda haddii dab la dul saarane naartaasu inta damtayba biyo naqalayaadba. War waxaa qur-aanka xaggee laga wadaa? Macnaa waxaa laga soo hor jeedaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala ee ahaa walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw qudicat bihi alard aw kullima bihi almawta bal lilahi alamru jamiica. Halka loo socdo adigu waro. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay leeyihin wadaadkaanu qaadiriye keliya xaa daba dhigay oo raxdiyaa dhacday, Axmediyana balaan daba dhigay. Axmediye ma la yaqaan iyadu inay karoontaada uqabtiin kama taroon, kama roon ayadu, kama roon Axmediyada. Sheekh Cali Maye soo mataqaaniin? Haddaan idin akriyo Sheekh Cali Maye iyo Sheekh Xasan Duub Weyne iyo Sheekh Nuur Xuseen iyo Weliyow Cadde iyo Xaaji Cilmi iyo mataqaan soo mataqaanaa Maxamed Faarax lakaas qaadiriye waa kaas, adeerkay waa qaadiriye gorgora wahay soo mataqaan hawsha isku soo duuduube iyo Sheekh Cali Cibaare Axmediyo adkaarti loo akri jira haddaan akriyane kuwan insa ka roon dhawaaysiin. War ummadan wax kale iska dhaafa, maalin la arko waxaa la baray Ilaahay keyrkii in la baryo. Islaantii rabtay ka buubaalay maxay tiri? Islaamaha inta rabtay ka buubaalay maxay tiri? Sheekh Cabdulqaadiro, Sheekh Cabdulqaadiro, Sheekh Cabdulqaadiro, ratiga iyo celi. Ratigi waa ka daray, waa xaqiiqa dhacday. Ratigii markuu ka daray islaantan waxay tiri Sheekh Cabdulqaadir waa shisheeye kuma maqaliye, wadaad waxaa jira Aw Saalax la yidhaho qaraabadaah, bal Aw Saalax u asay tiri Aw Saalaxo, Aw Saalaxo, Aw Saalaxo. Ratiga waa xasila, buubaalkii waa dhaaf. Islaanta waxay tiri mataqaan hasha dad waa dadkaaga, xataa awliyadaanu qabaa'il iyo wax kale xiranay leeda. Ninka qaadiriga ahu kan Axmediyada ma baryo, kan Axmediyada ahu kan qaadiriyada ma baryo, kan Saalixiyada shiika Rufaaciyada ma baryayo, kan Rufaaciyada ahu shiika Zawliciyada ma baryayo. War waxaani waa umam iyo balaayo lasu keeno ummada meel lagu xirta soo waxa mataqaanaa kulli maxaa laga sameeyey? Axmediya meeshay ugu roon tahay nabigan ku sallino soo mataqaani waxay akri jireen nabigaa lagu saliyaa rabbi salli soo mataqaani habeen kastaa la qaadi jiray. Ummadda waxaana loo akriya ummadda waxa ka dambeeya ninkaan akrinaya looma sheege magacan kora ummadda lagu wareegay soo mataqaaniin. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkuramaa baa loo akriyay. Ninkaan muxuu dalbada mataqaan? Ya rasuula alilahi ini mariidu fashfini anta maqsadun lishifaa'i. Ka warramay. Ya rasuula alilahi ini gariibu faaqidni ya malja algurabaa'i. Sayidi ya abalbatuli su'aalu min faqiirin jawaabuhu. Ama dad kala soo dhigtaa waxaan malaynay dad dhexaa ka dhacay wadaadkaan ii keena bunkiisa dube aniga bunna ma rabe yaa la jarfoonin Ilahay laga cabsado waxa lasoo maraa la xasuusto soo maa waxaani wax dhibaatada keenay waaye ummadda waa loo fasiray. Rabbi sallidaasa loo hay war ninkaanu wuxuu taagan yahay yaa rasuula ilaahi rasuulka ilaahayow inii mariidun anigu oraaw ragga salliga qaadi jiray waxa qurunkaa malaaqrisi masbeen ma sheegin ilah isku dhaafshay. Inii mariidun anigu waa jiranahay ee fashfin iyo caafi war caafimaadka yaa bixiya haddaa taaganta habeen argay Nabi Maxamed iyo caafi ka warrama.
Yaa rasuula ilaahi inii gariibun, rasuulka ilaahay ow gariib baan ahay, musaafir baan ahay, faakisnii, ii gargaar, yaa malja algurabaay, inta qariibkaa ninka hooyow. Nabi Maxamedow, dacan joogaaya, dac guri iyo sii. Soo ma taqaan? Habeen kastaa lagu oy jiray jijimacado janaankaa rabnaahe. Soo ma taqaan? Jiji macadow nabigaa la haystaa. Malaha nabigu xubnaha keliya ku caday miya? Inta kale kuma midooba. Ha, jiji macadow jannaan kaa rabnaa. Soo ma taqaan? Waxay annaga naga tiriya, soo ma taqaan? Say noocaayo wuxuu yidhaha wahaabiyada heestaana moogta: jimcay soo baxeen, jiday soo mareen, jannay roor ku moodeen, jaxiimaas galeen. Hawshaan haw cid qabiil ila qaara ka dambeyn luqadayda qofti fahmi kartaa fahmi karta. Qabiil dhana hawshaa iska lahaa. Jimcay soo baxeen, jiday soo mareen, jannay roor ku moodeen, jaxiimay galeen. Wahaabiyaa la heestaa hawshaa garo sida loo wadaa. Marka waxaa la keenaa jiji macadow jannaan kaa rabnaa, midka arrimuhu kusoo dhamaadaan yowma alqiyaamati naga soo gaar. Soo ma taqaan? Waxaa qurunkaaba ummadda loo akriya. Ikhwaani, waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid a nimankaan hadda Axmediya iyagu taagan, maxaan ku yidhahda, annagu waa ka roonaa Qaadiriyada, waxay ka ron yihiin lama arko. Wadaad Sheekh Cali ma la yidhahda, soo ma taqaanin? Xuska Sheekh Cali maya haddaad tagtaan waxaa la akriyaa waad la yaabaysaa. Awlaadda la akriya ma taqaanin? Ummadda waxaa looma fasiro. Haddaad tiraa shiiko waxaan maxaa laga wadaane, waaba lagula yaabaaba. Waxaa lagu leeyahay maxaad ii weydiinay? Laa tas'al, ha weydiin. Annaga waxaana la dhihi jiray waagaan ardada ahayn, markaad naxwoolay ag joogtaan carabkiinaa la ilaaliya, leanna waxaa laga yaaba inaad xoogaa meel mafcuuleed inaad iska hoos dhigto, meel mubtadahayd inaad kor dhigto, qalabad gele. Naxwooley markaad la joogtaan carabkiinaa la ilaaliyaa. Haye, axkaanley markaad la joogtaan afcaashaada la ilaaliyaayo, ila axkaanleyda mogtaa fiqigay taqaano, ficilkaaday fiirina, salaadda waa kaa jabtay ku leedahay. Haye, owliyada markaad ag joogtaan qalbigaadaa la ilaaliyaa. Ya owliyada markaad la joogtaan qalbigaa la ilaaliya, oo qalbiga may ogtahay owliyadu halka loo socdo fiirso. Wa wallahu caliimun bidaati suduuriya laga soo horjeedaa. Waxa laabta ku jira yaa cid kaloo ogaan karta ma jirtaa? Haddii lagu yiri ka waran owliyada markaad la joogta qalbigaada ilaali, owliyada qalbigaada ujeedaan. Dadkaan hadda waxay aaminsan yihiin, dadaa laga yaaba inay leeyihiin cunugaan u fiirsado cawaday, waxaa ku dhici doonta ishaarada culamadaa ku dhici, asmay soo gabayaan owliyadu, waa ku dhacay haniga ay soo diraan wax tiraayaan. Kadaabiin, alfa mara kadaabiin, been lama sheego. Waxa qaba karana lama arko. War Ilaahayaa wax dila, waxna nooleeya, waxna irsaaqa. Ilaahay subxaana watacala aynu ka cabsano walaalayaalo. Waxaan qurunkaan ummadda loo akriyan ummadda yaan lagu yaabin. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, waktiguna waa iska yaryahay, ragguna waxaa laga yaabaa baadiya loo hoyaadi lahay. Bal Shiicali mayaan jag leeyahay, waxa Axmediye akraday hadday karoo yihiin adinku bal sheegay. Mawlaaya Shii Cali maye madaad madaad, muriidi saayidi Axmed madaad madaad. Soo mataqaan? Ayaa milaaduna taraa bima jaraa, faqum lilahi naasiran shaykha alwaraa, bijaahikum ya aala saayidi Axmed naluudu fi rafci lbalaaya suudati. Alifayay ku socota hawshaan. Taadi maxaa la dhihi? Tawaasalnaa bikum jamiican saadati, fikum rajawnaa nadratan binafxati. Sacdina jimaacunaa xusnu sanaa fi lawliyaa, la siyama fi laxmadiina alasfiyaa. Maxaa ku xiga saad? Jiim soo kuma xig. Jibaahukum nuurun taxkii daw alqamar, ka Sheekh Cali maye jamiila laa fakar. Sababtaan hawsha war waxaa qurunkaa waad ku daaraysaane, bal qaybtaa hore waxay tahay ila arka ilahay ku dhaarshay. Mawlaaya gargaarahaygu Shiicali mayo waaye. War yaa gargaaraynaya? Waa Allahu mawlaana walaa mawlaa lahum. Annaga gargaarahaynu waa Ilaahay, gaalana gargaara mal soo saa maa. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu. Waxaan akrinaya haddaan Qur-aanka dul saarno waagaa lagu beryey. Waxaan un baan idiin akrinayaa say waxa u yaala inaan idiin sheege. Waxaani waxa diinta ka qabtay haddii la yidhaha erey walba Qur-aanka ha loo soo qabto, aayadaha Qur-aanka ha la garab dhigo, say gaalnimo yihiin, waxaan waagaa lagu beryi lahaa. Mawlaaya gargaarahaygu Shiicali mayo waay. Wax u akrinayo madad madad, soo soco soo soco, soo siyaadi khayr. Muriidi Sayidi Axmed, Sayid Axmed ardaygiisiiyo madad madad, soo kordhi soo kordhi. Intaas waa caano kugu daateen. Maxaa ka dambeeya? Wuxuu ihi ayaa milaadunaa magangelkayniyo taraa waad u jeedaa bimaa jaraa waxa socdee, faqum istaag lilahi ilahay dartii u istaag, naasiran adigoo gargaaraya shaykhalwaraa inta Ilaahay abuura kii shiiqu waayo. Bal beytkaa ila fiiriya. Ayaa milaadunaa magangelkayniyo. War annaga magangelkayni yaa waay? Qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Yaa la magan galaa?
Ninkaana wuxuu taagan yahay ayaa milaadunaa magangelkayniyow taraa waad u jeedaa bimaa jaraa waxa socdee faqum istaag. Wadaad waa xora intaa lala hadlaya lilahi, ilahay dartii, weliba lacagga naga qaadanin, ilahay dartii u istaag. Naasiran adigoo gargaaraya shaykh alwaraa, inta Ilaahay abuura shiiqoodiyo, xataa Nabi Maxamed saa u sheekh, inta Ilaahay abuuray shiicada mee u sheekh. Kii qaadirigana muxuu yiri? Munaaqibkiina muxuu yiri? Wamaa caalimun ilaa bicilmii caalimun, nin caalimuhu ma jiro ilaa haddau caalim ya cilmigayga u caalim ku yahay. Walaa saalikun ilaa bifardi wa sunnatii, nin cibaadaystana ma jiro ilaa haddau cibaadaysto waajibkayga iyo sunadayda unbau dugtukaha. Wadaadadaadu xaggay u socdaan? Xaggee loo wadaa? Waxaa la leeyahay bijaahikum yaa aala sayidi Axmed, Axmediyoy sharaftiina iyo jaahiina yaa naluudu magan gelaynaa fii rafci lbalaa, balaayada inaad naga qaadaan. Yaa sudatii, madaxdaydiyey, Axmediyoy balaayada naga qaada. Waa siday ayagu akriyaan. Tawasalnaa bikum jamiican saadatii, adinkaan idiin soo dhawaana madaxdaydiyey. Fiikum rajawnaa nadratan binafxatin, adinkaan idinka rajayhayna hal mar inaan soo fiirisiin. Aniga waxaan idiin sheega xaqiiqa jirta aan haya, kutubtiyaan haya Axmediye iyo kuwa Qaadiriye, cidda u baahanna waa tusaa, indhahan u saara. Waxaa ku qoran nimankaasay isu necbaayeen 50 nin oo Axmediyaa ninkii dila ahlu janno waay dhaheen Qaadiriyo. Qaadiriya boodo waxay yidhahaan 50 bisa 70 nin oo Axmediyaa ninkii dila Firdaws alaclaa buu helaya. Nimankaan niman isku kacsan oo isdhameeya oo jagooyin kala cesta oo islaayay ahayn. Xaqiiqa jirta waa Maxamed Faarax haysiisiyey, soo ma taqaaniin laamiyadii dheereeda Maxamed Faarax u tiri dhaalimun man danna firqa alawliya khusuusan Cabdalqaadiri wabna Idriisi, tii Maxamed Faarax kama gaaray ukaasi. Markaas Ilahay jaanas noo gey doona. Heer Xaaji Cilmi macallin lagama gaaro. Macalinka wuxuu xasuusinaya heer Xaaji Cilmina ka waran. Xaaji Cilmi 24-ka saaca la tuugi jiro, waxaa la dhihi jiray sayidii wayaa sanadii saamixnaa yaa Xaaji Cilmi, madaxdaydiyey, tiirkaygiyey, nacafi Xaaji Cilmi, nacafi Xaaji Cilmi cafi. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Kam wa kam, soo ma taqaani Xaaji Cilmi la jira habeen la arka maqribka masaajidka xariyaa lagu akri jiray kam wa kam karaamatuhu kashafat balwaashi cilmi. Soo ma taqaani kam waa lagu badiyaa mo meeqo wa kam alla badana yaa karaamatuhu Xaaji Cilmi karaamadiisu kashafad balwaa ay balaayo qaada. Alla maxay balaayo qaada karaamada Xaaji Cilmi? War Xaaji Cilmi karaamadiisa balaayo ma qaadee, balaayada yaa qaada? Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu, falaa kaashifa lahu ila hu. War Ilahay ka yaabo, aawa Qur-aankii, aawa tawxiidkii, aawa iimaankii, xaggee wax naga mareen? Waana Ilahay subxana watacala laga cabsado. Ummaddan sidii loo wada loo waday Ilaahayba inta laga furayaa wadaada lagu xiray. Waa la Sheekh Xasan baa maalin waxaan ka maqlay qisa aad iga yahay. Wuxuu leeyahay islaam baa ari ka dhumay. Wadaad Shii Cabdi la ilaahay tuuta mid waxay tiri Shii Cabdiyow ariga iyo xirsi xir. Xirsi xir ma taqaani? Rag yaqaan inay fadhiyaana laga yaabo. Xirsi xir anaa idiin sheegaya, yaa laydin gaabin. Ara'aytaladii soo ma taqaanin? Ara'aytaladiyaa la akrin jiray. Ara'aytaladiyaa la akriyaayo sida loo soo wadaa waxaa la leeyahay aladiina hum can salaatihim saahun aladiina hum yuraa'uuna wayam, halkaasaa lagu sinaa. War sheeko waa tahay wayam qur'aan maahane maa leesto oo dhigo wayamnacuuna almaacuuna maa la dhaho. Maya maya, hee wayam markaa tiri sida afkaadu isugu dhagaa waraabihi baadiye jirane afkiisa isugu dhagaa. Kaarta badana oo siyaasad badana weli Maraykanku xataa ma gaarin heerkaas. War ilahan idinku dhaartiye, waxaan mogta annaga siyaasad nagula dilay. Wadaad meeshaan fadhiya aa afkiisu isqabtay, haye arigaadi galabtay tegey yaa waraabihi cuni lahay afkiisa isku dhagaa, macaqli jiraa? Wayam kusin haye sida afkaygu isu qabtaa waraabihi afkiisa isu qabtay. War ariga waa xirsi xiran yahay, wax ka jira lama arka. Ariga ilaasho, Ilahayna tala saaro. Wax xirsi xiran ayaan lagu sheegin, wax ka jira lama arko. Islaantii ta timid tiri Sheekh Cabdulqaadir ow ariga waa xayn dhaafaye, ariga iyo xirsi xir. Sheekh Cabdiyow, Sheekh Cabdi wuxuu iri maqribkaa iga tagaa ii kaadi, maqribkaa dukaa. Waxay tiri Sheekh Cabdiyow intaad maqribka dukay ariga waa la dhamay halo meesha meel waraaba badan oo dhurwa joogo waaye, balaayaa ka dhacday, bal ariga iyo xirsi xir. Wuxuu iri Ilaaheeya ilaaliha intaan dukahaye ama mugaan dukadan xirsi xira ii kaadi. Islaanta intii iska oyday tiri Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdiyo, Sheekh Cabdiyo, Ilaahay haygu hadlay, Sheekh Cabdiyo, Ilaahay haygu hadlay, Sheekh Cabdiyo, Ilaahay haygu hadlay. Bimacnaa ummadahani ummad dhow ma aha. Islaantii hadda waa joogtaa, ya ogaada waa joogtaa hadda, laakin walilahi alxamdu hadda tawxiidkay qaatay sida la ii sheegay.
Ilah baa ku mahadsan. Islaanti taagneed shiicadiyo Ilaahay ha igu hadlay. Ummaddan Ilaahayba ma yaqaanaane, wadaadaa lagu xiray. Indhaha markay kala qaadaan waa wadaad akri jiray, wadaadaa laga daba ordi jiray. War nimankaan anagu aan awliyada u naqaana ee aan dukan ee jamxata leh ee maxaan ku rahuraya mawlac cilmi hadda kor nin ku arkay duhurkiyaa ka tegey. Intaan kicino annagoo dhalinyarada kooxda waxaan ku adeer maa dukatay salaada? Wuxuu yidhi aniga ahaa Kacbada kusoo dukaday. Maxaa yidhi Kacbada kusoo dukaday? Ah, Kacbadii Sacuudi ku tiila diyaaradda loo raacayo, diyaaraddu 3 saac iyo jarjar socaysaa. Haa, goormaan kusoo dukaday? Hadda kusoo dukaday Kacbada. Aniga wax walbaan ogahay waa biiba. Waxaan dhahan haddaad Kacbadii kusoo dukato hal su-aalaan ku weydiiyaa. Afar wiil ahay waa isqaybinay, derbiga sartaa gadaashiisaan laba wiil inta istaajina. Waxaan dhahan waxaan kaa rabnaa nin nin ragaata waa biibtaa, adiga awliyaa tahay, Kacbadaa kusoo dukatay, derbiga gadaashiisa maxaa taagan noo sheeg. Ragay afartin nin hadda waa nool yihiin, saddexdii kale waa joogaan. Wadaadkii wuxuu ka bixi waayey derbigaana, derbigaana, derbigaana. Waxaan dhahan ha neef neefsanine, Kacbadaan tegaye, Kacbadaan tegay sooma nama dhihin, derbigan gadaashiisa wax taagan noo sheeg. Bal beentiisa arag, waxba waa garan. Waxaan waxaad yeelaysaa balaahi kala boor lahaatee inta meesha ka kacday orda duko. Wadaad hadda magaciisa aan idiin sheegin, haddii layga codsadana aan sheegi doono, wuxuu iigu dhaatay ayagoo nin awliye waayo la yidhi la socda, intay lugeeyeen Kismaayo ayagoo usii lugeynaya, maray dhaafeen Qoryoolay eriyadeed ay dhaafeen, yaa sida loo socdo loo socdaa. Wadaadkii wuxuu yidhi gabar yaroo waxuu arkay murcudu hadda soo baxdo ari ilaalihe, asoo wuri ii kaaji, ii kaaji, xertiyo warmahan jooga adugu. Maxaa dhaca shiikow? Ii kaaji, hawl yaran gudaha ii kaaji. Wadaadkii waa jooga hadda, ninkii waa taaganya, orada intuu isku taabto gabarti islaamay horodaf u yidhi qayladeeda waaw waaw waaw, war sheekha gabarta ka dhiga iyo yaa laga dhigana la isku qabto xerta. Wadaadkii gabarti ayadoo la arkahaa buskiisu kaca iyo saliiqiisa hawshuu ka farxas. Hadhowti dambe mar la joogaa waxaa soo laabtay wadaadkiioo saliiq leh ee ur badan ee dhidida ee yaabto macrakada uu soo galay aan la yaabay. Xertii horta labay uqaybsamay. Waxaa la yidhi balaaya ku aragtay, zaniyan daba joogne, sheikh ma daba joogin, waxaan rabaa dhil laga aho islaamaha islaameedba iska raacaya kanu wadaadu maa naga wada qabatii. Waa laabteen, Xamaray ku laabteen. Qooladi kale waxay tiri hawshaan hawl la fahmi kara maha, baxar buxuur waaye, ha noola kaadi. Wadaadkii waa yimiday, wuxuu yihi aa raggii kale waa tageen, maxaa dhaca adinka, maxaa bixi weyseen? Annagu waxaanu bixi weyne shiiko, waxaan islaan hawshaan baxar buxuur waayo lama fahmi karo. Haye shiiko, waxaan rabnaa inaad noo fasirto, waa yaabne gabarta islaam maxaa karan gabaraa sakarado meel taalo dhiiggeedu baxa. Wuxuu wuri wixii ma arkaydeen gabarta meesha taagneed? Ha, gabar ma ahayn. Ha, maxay ahayd? Adduunyay ahayd. Adduunyaa gabar sheekay soo dhigtay inay aniga awliyaa i fidnayda ayay doonaysa, ama orodaan inta qabtaan qoorsagaaro ku qabtaan dhulka la galay. Hawshaa garay adugu ma sheegaa wadaadka ii sheeg, yaan lay wasan xarariyaa loo dhex fadhiyaa hadda saacadaan idiin sheega, saakadana la hadlaya waa nabad qabiyaan. War maa Ilaahay laga yaabo ummadan zunaada ah ee qurunka ah inta la daba kacda le waa weli boor, ma maqasheen? Waa midaan weligay wayse qaad, waa weli boor. Islaamku ma nadaafada u yaqaana ma u yaqaan? Ilahay ku dhaarsiye hilib islaameed inta cida ka soo qaato jawaabka soo gasho oo soo uskag leh oo uraho 10 qamiis iyo saalimo wato ku maaha, waa sixiro waad ujeed. War islaamku addahuuru shadru liimaani, in Allaha dayib laa yaqbalu ilaa dayiban, in Allaha jamiilu yuxibu ljamaal. Labista oo isqurxiya oo nadaafad lahaada, islaamku uskag mar Ilahay laga yaab subxana watacaala. Walaalayaalow, waxa iga buuxa haddaan sheego raxdiyaa dhacday markaan iyo mar ka badan aan u baahanahay. Waxaani waa wax ummaddan lagu soo daaliyey, annagaa soo daalnaye, ummaddan yaa lagu daali. Saalimuhu waa midka ummadda qaribay. Wajazakum Allahu khayr. Ilahi subxaana watacala waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu tawxiidka lagu dilo. Waxaa iyo waxa burdihiyaa ii dhiman, laakin waxaan u malaynaya goor badax kama safree, galab kalan imaan doona burdaha qoraxdiyaa dhacdo. Burduhu horta sidiisaba yaa laydin sheegin, horta jacayl soo mataqaani, jacayl waay. Warka aan leeyahayna waa ogahanay. Ninkii burda yaqaana rabaa galabta ii yimaado, raggii yaqiina aawo. Burdaha laydiin sheegaya haddaan idiin fasiro, jacaylka ciyaalziyaha kugu soo dhici. Ciyaalziya mataqaana soo ma yaqaano? Ciyaalka yararkaa shugaanjigooda soo mataqaana? Biyahan kaa dhaxarka iyo macsaradan kugu kasha iyo saliidan kugu duba iyo waa nin bararayo meel ya maxaa ku hay islaanan jeclahan la bararo meel la alla. Wadaadadii suufiye markaan weydiinana, wadaada waxaan waa jacayl ka warrama, kala footay kaceen, waxay yidhahdeen jacaylkii nabigaa laga wadaa. Wadaad jacayl nabi ma yaale, hawsha maxaa ku yaal? Bal burdaha aan ku gabagabeeyo, muxuu ka bilowdaa?
Amin tadakuri jirani bidi salami mazajta damcan jara min muqlatin bidami. Soo lama yaqaan awrag yaqiin hawsha. Am habat riixu min tilqaa'i kaadimati wamada albarqu fi dalmaai min idami. Haddaan qaado inaad jadbootaan baan ka yaabi, yaan lay wata galabtay. Maxaa ku yaal? Bal aan idiin fasira waxa meesha ku yaal. Wuxuu leeyahay amin tadakuri jiiraanin, deris xusuusigii daraaddeed, deriskaasoo bidiisalam, xaafadda diisalam oo Yaman ku taalla deganaa jiray, weli inta xusuusatay, masajta ma qastay, damcan ilin, ilintaasoo jaraa socotay, min muqlatin mooy ka socotay, bidamin dhiig ma ku qastay? Weligaa islaan ninkaani nin la yaqaano waay, Buusiriyaa la dhihi jira, Masaari buu ahaa. Yamanay deganaayeen, ciddiisiyaa guurtay, waxaa la degay Masar. Islaan Diisalam xaafad la yidhaha deganeed inta xasuustay yo ooy. Maxaa loo yidhahday Buusiriyo? Gabagaana ku tirshay. Kadib markuu ummadda ku kacdaan, war waxaan jacayl labi maahan Buusiriyo taad rabtaa yow, gadaal dambe wuxuu ka yidhi Maxamed Sayidul Kawnayn hawlo kala galay, hawlo kala galay. Intii hore o dhan sagaal faataxa soomaa burdu awrag yaqi sagaal faataxo wa halkan ka bilow ilaa laga gaaray in intahamtu nasiixa shaybi fi cadali wa shaybu fi nusxin can tuhami, meesha laga gaarayo intaa bal waxa ay ku saabsan tahay Ilahi baa isku dhaashay hala akriyo. Nebi Maxamed Diisalam mau deganaa mase Makay Madiina deganaa? Mase in las ajar lama rabo, runtaa laisu sheego. War hee dhahaya, ninkan wuxuu taagan yahay deris Diisalam degan inta xusuusatay saad u oynaysa ilintaadii iyo dhiig ma isku darta. Am habat iriixu min tilqaa'i kaadima, dabayshii ma ka kacday buurta Kaadima la yidhaah? Kaadima waa buur la yaqaano caana ilaa hadda maray ku taal. Waawmada alburqu fi dalmaa'i min idamin, hilaaci ma ka ifay buurta Idam? Waa ku kacsanya. Markaasu wuxuu yiri famaa licaynayka in qulta kfufaa hamaka, indhahaada maxaa ku dhacay? Ilinta celisha markaa idhaa waaba iska daadayaane, maxay tahay ilinta celi markaan ku yidhahdo iska ooya waa darteede. Wamaa liqalbika, oo qalbigaada maxaa ku dhacay? In qulta istafiq, haddaad tiraa xoogaa bal miirso, yahim waaba miir daboolmayaaye. Islaanta inta xanaaqday tiri kuma jecel aniga. Indhaho ku dhuftay, wuxuu uri fa kayfa tunkiru xuban bacda maa shahidat bihi calayka cuduulu damci wasaqami. Saad ku inkiri kartaa ur jacayl indhahaadu la ilmay hayaan, indhiyaaba qiraha warad ilmay he, saad ku inkiri kartaa? Ummadda Ilaahay waayaan soo wada. Muxuu uri? Ya laa'imi fi lawa alcudriyi macdirata mini ilayka walow ansabta lam taclum. Yaa laa'imi, ninka i canaananayo, fi lhawa alcudriyi, jacaylka cudurkaa igu canaananayo, macdiratan raalli ahaw, jacayl wax kama taqaanid iska dhaaf. Haye, see lagu hayaa? Walow ansafta, haddaad cadaalad ahaa laheed, lam talumi ima eeday. Jacayl aadan wax ka aqaanine, haddaad jacayl wax ka taqaan wax igama sheegteen. Xanuunka jacaylku leeyahay. War warkaas ma warka ciyaalsiyaha ahayn, Ilahan ku dhaarshay. Waa xaggeed u wadaan waxaan suufiyey ka warrama? Waxay yidhahdeen maya, jacaylkaa kii nabigaa laga wadaa. Waraada Ilaahay ka yaabe, war waxaan maxay yihiin? Ilaah haddii Ilaahay cimri isii intaan Galgaduud joogo, burdaha horta waa fasiri doona. Sagaalka faatixaana dushaan ka aqaana la iska jiro, munaaqibkana dushaan ka hayo. Jazakum Allahu khayr. Salamu calaykum.
Salaam warahmatullahi wabarakatuh.